Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada taariikhiga ee Salaxley oo dhinaca koonfureed kaga aadan magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna oo aanu ku eegi doonno taariikhda magaalada Salaxley iyo xaaladdeedu maanta sida ay tahay iyo deegaanka waxa lagaga nool yahay. Waxaa marti igu ah duqa magaalada Salaxley, Injineer Maxamed Cabdi Haariye. Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya, walaal.
Waa kaa qaad.
Soo loo fiicna?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Dee waan ku faraxsanay magaaladii Salaxley inaan idinla joogo maanta.
Aniguna sidoo kale waan ku faraxsanahay inaad soo booqato, Cabdisalaan. Waan kugu soo dhoweynaynaa magaalada magaaladaadii.
Hargeysa dhinacan inaga xigtaa imika aynuu soconno. Intay idiin jirtaa?
64 kilomitr.
Waaye, xaggan kalena?
12 kilomitr ba xadkan inoo jiraa. 75 kilomitr bay isku jiraan xadka Hargeysa iyo Salaxley.
Magaaladan Salaxley, mayor, taariikhdeedu intay dib ugu noqonaysaa horta?
Wallaahi runtii saa la sheegay ilaa 60kii ilaa dhowr iyo 50kii Salaxley way jirtay.
Waaye, dee imika waa degmo weyn weey oo aad bay u ballaaratay.
Degmada Salaxley waxa weyn degmo aad horta u ballaaran. Waa degmo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waa degmo doorashooyinka afarta degmo doorasho gobolka Maroodi Jeex. Waa degmo populationka ay ku nool yihiin 7000 oo qoys oo u dhigma 65,000 ilaa 72,000 oo qof.
Waa tahay.
Degmadani waxa weeyaan degmo ay hoos yimaadaan tuulooyin fara badan ama villages fara badani. Waxaa hoos yimaada 27 village.
27 tuula hoos Mayor, deegaanka Salaxley iyo deegaamada kale hoos yimaada, dadka ku nool ma xoolo dhaqatay u badan yihiin mise beeralayna waa leeyihin?
ayaa hoos yimaada. Dadka deegaanka degmada Salaxley ku nool markii hore waxay ahaayeen xoolo dhaqato oo degmadan xoolo dhaqatay caan ku ahayd. Laakiin muddadii dambe, Cabdisalaano, ama sanadihii dambe imaka waxay isku bedeshay degmadani agropastoralism, xoolo dhaqata beeraley. Oo waad arki kartaa oo beero fara badan waad aragtaan manaya degmada.
Waa tahay.
Wax soo saar fara badan oo xaggii dalagga beeraha ayaa xoogga la saaray. Berigii dhaweyto bandhigii Berbera ka dhacay, Salaxley waxay ka mid tahay degmooyinka ugu fiican wax soo saarka beeraha.
Waa tahay.
Markaa labadii imika isku darsan, Cabdisalaano.
Dadka deegaanku markay beeraha noqoto maxaa ugu badan ee beertaan markaa?
Dalagga kala duwan waxay u badan yihiin, laakiin cash cropska ayay u badan yihiin.
Waaye, markaa waa sida khudaarta oo kale iyo
Sida khudaarta oo kale iyo waxyaabadu cash crops baa la isku yidhaa, Cabdisalaano.
Haya haya
Cash cropska ayaa maxay ayay aad ula soo baxaan imaka.
Waa tahay.
Markaa geeli beerihiina waa inooga dambeeya, Cabdisalaano.
Haya haya haya. Dee deegaankuna waa barwaaqa imika, soo maa?
Deegaankuna waa barwaaqo, haa. Waad soo arki doontaa insha Allah haddii la helayo beero waaweyn oo maxay ahayd bustaana oo wax kasta ka soo baxayaan. Marka nin imaka leera Cabdi Bedelo xaggaa inaga xiga beer weyn buu sameeyey.
Haya haya.
Beerta, Cabdisalaam, iminka wuxuu tijaabinaya bariiskiiba inuu beero.
Bariiskii inuu beero.
Marka waddankeena nimcaa taal.
Haya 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 haya.
Ha.
Halkani waxa weeye xarunta dowladda hoose. Goordhow baanu soo booqan doonaa, laakiin waxaanu ku horeynaynaa astaanta magaalada Salaxley oo hashana arkaysaana. Mayor, Salaxley markaa maadaama dadku xoolo dhaqato u badan yihiin, masaasaa ugu doorteen hashan?
Ha, waa astaanteeda, Cabdisalaanow. Qof walba wuxuu caan ku yahay ayuu soo bandhigaa.
Haya haya haya.
Annagu caanaha ugu badan ee geelana annaga Hargeysa geynaa. Dan degmada Salaxleynay. Waxaanay caan ku yihiin deegaankani xoolo dhaqato.
Waa tahay.
Waa nin kuri, Cabdisalaam, iminka waxaan ku darsannay xoolo dhaqato beeraley.
Haya haya haya.
Oo beerihiina waxoogaa iminka waanu
Markaa goormaa samayseen hashan astaanta?
Astaanta waxaan sameynay, Cabdisalaam, muddo waxoogaa iminka samaysan tahay. Muddada anigu ahaa mayirka oo 6 bilooda, 6da bilood gudahoodii intii lagu jiray baan sameynay.
Laakiin dee golaha deegaankaad ka tirsaneed markii hore, soo ma?
Haa, guriga deegaanka ka tirsanaa.
Gartay. Isbeddelka ugu weyn ee magaaladan ku dhacay intii golihiina deegaanku uu xilka hayay maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdisalaam, waxaan ku tilmaami karaa isbeddelka weyn iyo maxay ahayd degmadan ku dhacay intii golahayga deegaanku hayay, degmadani xagga magaalo ahaan way kortay. Way ka mid tahay, Cabdisalaam, iminka waddadan aan maraynaa may jirin.
Waddadan laamida ah.
May jirin. Halkan aan taaganay may jirin. Iyo waxyaabo kaloo fara badan oo kutusi doona haddii la yidhaahdo.
Gartay. Halkee baynu ka bilaabaynaa booqashadeena?
Booqashadan waxaan ka bilaabi doonaa barta ay magaaladu ka bilaabantay.
Bartii magaaladu ka bilaabantay.
Ha, from origin.
Gartay. Waay.
Waxaan imiday hadda clinic baan imiday. Waxaa jooga shaqaale aad u jajaban oo Soomaali ah oo ka caawinaya luqadaadii. Si fiican baa laga soo dhaweeyey, airportka laga soo qaaday, hotel five star la dejiyey. Haddana clinicii baan joogaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo oo shaqada laga qabto Mega Dentist oo ah the best, ka ugu wanaagsan ee Istanbul aan kusoo aan ku yaalan aragnay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaanu iminka soo gaadhnay goobtii ay ka bilaabantay magaaladan Salaxley. Dhismahan iga dambeeya ee inta yara ka sii muuqato ayaa sida la ii sheegay dhismihii ugu horreeyey ee magaaladan. Mayor, markaa dee kani 50kii baa la dhisaa la odhan karaa, soo ma?
Cabdisalaanow, ha, waa halkan, waa halka ka dalbantay dabcan magaaladu ka bilaabantay 1950, 1950kii.
Oo waqti dee iminka dhowr iyo 70 sannadood laga joogo.
dhowr iyo 70 Sannadood laga joogo. Iminka sikadanay ka bilaabantay. Iminka waad aragtaa gidaarkan waa leban.
Haya.
Wuu kasii joogaa guryahay ka bilaabantay, sikadan buu kasii joogaa. Halkan sidoo kale, Cabdisalaan, waxaa jooga odayaal taariikhda ku siin doona oo runtii odayaal intaa joogaya maxay haytay ay magaaladani bilaabantay ay jirtay.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya. Iska waran?
Alxamdulilah.
Soo lama fiicna?
Aad.
Dee taariikhda magaalada ragga aadka u hayaad ka mid tahay baa laygu yidhi.
Haa.
Waa tay halkanay ka bilaabantay miya?
Halkani dukaan camiran bay ahaan jirtay. Dukaankii idaacad hadlaysa aan ka dhegaysto ayuu ahaa.
Waay, ee ugu horreeyey.
Waxaa ugu horreeyey. Waxaan moodayey in qofka farashaada dhabarkeeda qof ka soo hadlayo. Eegada farashaada dabadeeda ee alaabtu saarsaarantay, idaacadda maan arkayn lafteedii, in qof ka soo hadlayo ka warramayo ayaanu haystay.
Waa tay. Taariikhdaasi goormay ahayd markaa?
Waxay ahayd 64kii.
64kii.
Haa.
Waay, magaalada Salaxley beriga sidee bay ahayd?
Waxay ahayd Dee waxay ahayd magaalo markaa iska tuulo markaa la dhisayo.
64kii.
Oo markaa la dhisayo, kan ugu horreeyo, barkadii ugu horreeyey la bilaabayo, ma garanaysa, ayay ahayd oo dee la degayo ayay ahayd. Kolkaa si kastaba marxalad kasta way dee martay.
Marka muddada intaa leeg aduu Salaxley unbaad deganeyd miya?
Salaxley baa joogay. Geedka halkan oo iminkaan ku tusi doono oo reybada tabtaa uu yahay ayaa anigoo ciyaalaan ku fulfuli jiray.
Haya.
Xabaala halkana oo iminka buuxsamay. Waxaan magaalada markaan u ciyaalaan imi iyadoo xabaal qura ah uu naxashalo, naxashkaan gaari ka dhigdhigan jiray.
Waay, xabaal qura maxaad uga jeedaa markaa? Xabaal qura ku taallay?
Haa, ku taalay tii ugu horreysay macnaha ayaa ku taalay. Waana xabaali magaalada ugu horreeyey, sheekh leeda Sheekh Dhaameelle oo musheekhdii hore ah ayaa ku aasnaa. Markaasaa lagu aasay iyadoo ciiddu cas tahay, waana markaa miyiga reer halka soo degay oy adeerahaan u imi ayaa fuulfuuli jiray.
Naxashka laftiisa?
Naxashka laftiisa. Anuu dee gaari baanu haystaa iyo sariiriyo oo macno noocaasa. Kolkaa magaaladu halkanay ka bilaabantay.
Dhowr iyo 70kaa sannadood isbeddelka ugu weyne magaaladan ku dhacay Salaxley maxaad ku tilmaami lahayd?
Marka hore horta magaaladu waxay ahayd wadday lahayd. Waddadaasaa caalami ahayd. Gaariga Berbere u baxaya iyo ka Jabuuti u baxaya mooyaane, inta kale hawdka u baxaysa waddadaasay soo mari jirta.
Waa tay, waddadana magac ma lahayd markaa?
Waddada cad.
Waddada cad baa la yidhaha.
Ayaa la yidhaha.
Miyaa la odhan jiray mise weli waa la yidhaha?
Waa la yidhaha. Isla markada waa waddada cad. Baabuurkaasi intaa in leeg waddada kamuu baydhay haddaad taa raashin sidato. Halkaa uu taagay kolka laga soo bilaabo toon qool caday, meel walba intuu u rarantay meesha bartankeedu baa la dhigi jiray magaalada. Kolkaa waxaa camiri jiray Dadka raashinka soo doonta ee awrta wata iyo dameere mabay jirin.
Ee u soo safra.
Ha, markaa dameere mabay jirin. Laakiin awr midhan baa lagu xidhxidhi jiray meelaha.
Oo Dameero lama rarin jirin?
Lama rarin jirin.
Dameero waa goor dambe miya?
Waa mar dambe, mar dambe wey. Dameeradu may aqoon halkani. Geelaa iyo wuxuu baa la awrta, nin waliba shan awr iyo afar awr ayuu iska
Nolosha dadka maxaa ugu weyne iska bedelay baad odhan lahayd intaa?
Nolosha dadku markaa horena way fiicnayd oo xoolo, geel iyo ari ayaa la lahaa. Xaggan galbeedkana raashinkaa loogu safri jiray. Nin waliba gadbad jawaan garawa oo 100 galaana ayuu soo qaadanayay. Waa jiilaalkii. Inta kalena caanaha la cabi jiray.
Inta kale caanuhun baa la cabi jiray.
Caanuhun baa la cabi jiray. Way kala soconaayeen. Dayr bisha ugu dambaysa dayr ayaa la safri jiray sideedaba, oo timir iyo hadhuurka iyo wixii markaa reerku u baahan yahay lasoo qaadi jiray. Safar dambe ma jiro.
Waaye, taa imika maxaa iska bedelay?
Taa imika waxaa iska bedelay, dee raashinka waa gadaanyaal.
Inta badan dee isagaaba la cunaaba.
Isagaa la cunaya. Midda kale, wuu sidii hore dee dhaqaalihii dumarkii hore samayn jireen kuwan ma sameeyaan. Berigaa hore dadka qoyskan shanta qof ama lixda qof, adigu qoysba wuxuu yahay wixii ku filan eenu midhna ka tegayn ya midhna aanu reebayn ayaa loo karin jiray oo riye waa cunay.
Haya haya Midna aanu ka tegayn.
Ha.
Midna aanu reebayn.
Midna aanu reebayn. Macnaha, wax ku filan macnaha ayaa de qiyaasnaa laba galaanoo hadhuura haddii reerku ku filan yahay ya labadaas ma la cunaya, mid laga tegi maayo. Dadkuna dee dad wax cunaya oo jaadka iyo waxa bay tiri.
Haya haya Dee beriga Aad looma raamsan jirin.
Dad wax cunaya. Dee ma adigu ma garanaysaa? Kolley kolkaa Jaad ma jiro.
Jaadkaa sheegaya.
Qof qof dee la tilmaamo, in yaroo la tilmaamo ya oo qoladii balbalweyn jirtay qolyaha ayaa lagu sheegi jiray, laakiin wax jaadoo halkan iman jiray Ma jirin.
Ma jirin.
Cabdisalaano, maadaama aynu ka nimid bartay magaaladu ka bilaabantay, maantana halkay marayso ayaan maxay ahayd toy aynu imika soo galnay.
Haya haya
Halkan waxa weeyaan maxay ahayd toy Star Hotel oo maxay ahayd toy dhowaan la furiyey, madaxweynuhuna xadhig ka jaray. Marka magaaladii halkaa ka bilaabantay halkaasay maraysaa.
Waa hudheelkii ugu dambeeyey magaalada kusoo kordha miya?
Kusoo kordhay, haa.
Hudheelkan oo kale maxaa ugu weyn oo magaalada usoo kordhiyey baad odhan lahayd?
Wuxuu soo kordhiyey, Cabdisalaam, oo bilic buu soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey magaalayntii magaaladu sare u qaaday. Wuxuu soo kordhiyey runtii de wax aad u weyn. Waxaan odhan karaa ganacsatada samaysay hoteelkan oo kale waxa weeyaan runtii dad wadaniyiina oo maxay ahayd toy muwaadiniin ah oo maxay ahayd toy runtii dee dhaqaalaha intaa leegu huray.
Waa tay.
Hudheelku wax weyn buu soo kordhiyey.
Markaa dad fara badan baa maadaama Hargeysaanay saa idinka fogeyn, sidaan qiyaasaya imika yimaada soo maaha magaaladooda dee dhowr maalmood iska jooga?
Haa, Cabdisalaanow. Magaaladu waxay noqotay magaalo lagu nasan karo maadaama hoteello waaweyn oo national hotels ay ku yaalaan sida hoteelkan oo kale, insha Allah.
Marka ciddii aan buuq doonayn baa idiin timaada maya?
Ciddii aan buuq doonayn baa noo timaada, haa.
Waa tay.
Oo halkan damiyi iyo magaalo baad joogtaa. Dhirtiina xagganay kaa xigtaa. Magaaladiina waa tanood ku dhex jirtaa.
Dadku way soo caano doontaan mise way soo nasasho tagaan markaa?
Way soo nasasho tagaan, waana soo caano doontaan.
Labadaba.
Labadaba.
Haya. Waa arkaysaan sida meeyarku uu sheegayey, hodheelka la yaab kale ayaa ah dhismihii ugu dambeeyey ee magaalada ku soo kordha. Waxaanu qayb weyn ka qaatay, sida meeyarku uu sheegay, sidii magaaladu ay horumar u samayn lahayd. Waa tahay meeyar, halkay inoo xigtay imika?
Insha Allah, maadaama aynu Cabdisalaan oo ka nimid meeshii magaaladu ka bilaabantay, barnaamijyada hore dhan soo duubnay, magaalada taariikhdeeda ka soo warranay, iminkana ay joogno magaaladii halkii ku joogtay.
Haya.
Insha Allah, annagu dowlad hoos ahaan mashaariicda ka fulay degmada ayaan insha Allahu tacaala soo kormeeri doonaa. Imika halkan oo kale, Cabdisalaan, waxaa naga xigay balli weyn, balligaasoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland fulisay, looguna talagalay magaalada inuu waraabiyo oo maxay tahay biyo ay ka hesho oo pipeline-ka magaaladuna ku jiraan.
Oo qasabadaha ka yimaada balliga miya?
Qasabadaha ka yimaada, haa.
Waa tahay.
Oo taangi wuxuu ku yaalla xagga buurta, mini water systemkiisu uu dhammaystiran yahay. Waxaa fuliyey Muuse Biixi intuu joogay, madaxweynaha fuliyey.
Waxaana jira mashaariic fara badan oo kale oo dowladdu fulisay, laakiinse intii anagu dowlad hoosana aan joognay waxyaabahan fulin oo ku tusi doonaa.
Maxaa ka mid a markaa?
Annagu waxyaabahan fulinay, Cabdisalaan, waxaa ka mid ah waxyaabihii aan waxyaabaha qaar waan dayactirnay muddo 6 biloodan meeyarhaa.
Haya haya haya.
Dhismayaal sii socday sida jeelka oo kale waa dhammaystirnay oo qabyaha.
Oo magaalada jeelna waa leedahay?
Jeelna waa leedahay. Maxkamadoo kale waa dayactirnay. Maadaama magaalada weynaatay, Cabdisalaan, oo hoteelada inta la aragna kusoo kordheen, debdemiskii oo kale aan iibinay si maaragtay haddii xaalad degdeg dhacdo aan ugu diyaar garowno.
Haya haya
Stadium weyn baa wadnaa, Cabdisalaan, soo kale.
Waa tahay.
Waad aragtay oo markii dhawaato waynaga joognay taaladii degmada, waynaga joognay kheyradii degmada, waynaga joognay beertii nasashada haa.
Bal haddii intaynu ka gaadhno Waynu soo eegi doonaa mashaariicda, laakiin mayor, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, dadka deegaankan waxaa lagu tilmaami jiray dad xagga suugaanta, gabayada iyo aad iyo aad ugu wanaagsan oo sheeko xariiro fara badan leh. Taa maxaa ka sii nool bay kula tahay dhaqanka saas?
Wala horta, Cabdisalaan, oo dhaqanku ma guuro. Soomaalida waxay tidhaahdaa hadalna waa kii hore, Ragna waa kii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Haya haya haya.
Way joogaan runtii dad fara badan oo Ilaahay u siiyey hibo suugaanta iyo maxay ahayd inay ka warramaan taariikhdii hore iyo taariikhda soo socotay inta joogtaba.
Haya haya.
Marka insha Allah, Cabdisalaam, dadkan waad la kulmi doontaa. Annagu run ahaantii magaaladeena magaalada kusoo dhowo baan ku leenahay.
Mahadsani.
Runtiina waxaan filaya, Cabdisalaam, adigo aqoon runtayo odigii yiri waddadan aan ka caana doonan jiray.
Haya haya haya, beri dhaweydun bay ahayd taasi markaa carruurta ahaa. Way mashaariicda qaarkood baynu soo eegaynaa.
Haye, insha Allah.
Iminka waxaanu soo gaadhnay cisbitaalka magaalada Salaxley. Cisbitaalkan oo la ii sheegay inuu wax weyn ka taray caafimaadka deegaankan. Mayor, goorma cisbitaalka la dhisay?
Cabdisalaan, oo taariikhda cisbitaalkan 2010-kii anigoo injineer markaa fresh ah ayaa nin Cabdi Bacali loodhan jiro shirkad dhismaa lahaa igu yidhi cisbitaalkaas la doonaya shaqadiisa in la sameeyo. Kadibna nashqad boqos ii soo diray, tii baan u bedelay nashqada AutoCAD. Kadib waa la diray. Xilligaa Hargeysaan joognay, marka hablaha Gaaroodi ayaa maxay ahayd toy xilligaa founded gareeyey oo bilaabay oo dhisay.
Waa hablo qurba jooga miyaa?
Qurba jooga. Haa.
Saan maqlay.
Haddana taariikhdu markay ahayd 2016-kii, markii xukuumaddii hore siray xilkiisa dhamaanayey, ayaan haddana anigoo shirkad dhisma leh ayaan deyrkan intaan dhisay oo duntay.
Marka markii hore dhismuhun baa la dhisay.
Dhismuhun baa la dhisay. Marka runtii labada taariikhoodba dhismihiisa waan usoo joogay. Maraan deyrkan extension ku sameeyay anoo engineer on mayor hayn. Waxaa la dhisay markaa cisbitaalkan 2012-kii, 2013-kiina wuxuu bilaabay shaqada.
Dadka xanuunsada ama bukaanka ee xaalad degdeg ay la soo kulanto, markii hore xaggee la geyn jiray?
Runtii waxaa la geen jiray Hargeysa. Waxaa dhici jirtay hooyada maxay ahayd toy ku foolato xuduudda ama ku foolato Salaxley ama Salaxley nawaaxigeeda intay maamusho in loola cararo Hargeysa, taasoo dhibaato fara badan ku haysay, maxay ku tiraa, haweenkeena ku haysay dhibaato fara badan. Runtiina death mortality-ga xilligaa maxay ahayd toy wuu badnaabaan qabaa, laakiin iminka maadaama uu dhakhtarkan dhismay, waxaa timid in hooyadii xuduudda ku foolanaysay ama ku xanuunsatay ama qofkii ku jabay ama dhaawac degdeg ka soo gaadhay in lala soo gaadho, cisbitaalka La geynin.
Inaan meel fog la geynin. Asalaamu calaykum, doctore.
Calaykum salaam.
Iyo war walaal.
Salaam.
Soo lama wanaagsan. Khayr weeye.
Gudoomiye.
Maasha Allah.
Fiican weeye.
Dr. Farxaan.
Welcome.
Iyo war, soo lama fiicna.
Aad iyo aad.
Khayr weeye. Dr. Farxaanow, bal hadday nooga warran xaaladda cisbitaalku.
Halkan waa cusbitaalka degmada Salaxley. Waxaa la furay 2013-kii. Cusbitaalku waa cusbitaal heer degmaa.
Waxa uu ka shaqeeyaa dhul ballaaran oo ilaa xadka ay la leedahay, maxay tahay, aan la leenahay dalka Etoobiya ama Kilka Shanaad la leenahay, ilaa iyo Hargeysa cusbitaal keliya ku yaalla weye. Xaggana ilaa iyo, maxay tahay, degmada Daroor ayuu ka gaadhaa. Dadka xagga xadka ka shisheeya iyo kuwa xadka gudaha ku shisheeya labaduba waxay isticmaalaan cusbitaalkan. Marka
Dad intee leg baa cisbitaalka lagu daweeyaa bishii oo kale tusaale ahaan?
Bishii waxaa lagu daweeyaa 300 oo qof baa lagu daweeyaa oo isugu jira noocyo walba isugu jira. Maalinta waxaa soo boqday ilaa 18, 20 qof baa soo boqda maalintiiba oo isugu jira nooc walba, caruur, dad waaweyn, qaar umulaya iyo qaar dhiig lagu shubayo iyo qaar daweyn u socotaba.
Imise qaybood buu ka kooban yahay, Dr. Farxaan, oo markaa cisbitaalka?
Cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay ilaa sideed qaybood: qaybta caruurta, qaybta dumarka, qaybta sawirka, qaybta bukaan socodka, qaybta bukaan jiifka iyo, maxay tahay, qaybta banka dhiigga iyo qaybta waararka.
Imise sariirood baana yaalla?
Waxaa 42 sariir baa yaalla cisbitaalkan.
Ma idinku filayiin markaa 42-kaa sariirood?
42 imika marka loo eego cisbitaalka dhismihiisa way ku filan yihiin, laakiin waxyaabaa ka dhiman waxaa ka mid ah in, maxay tahay, cusbitaalku wuxuu baahan yahay in la ballaariyo xagga tayada adeega ayuu baahan kor loo qaado, laakiin space aan uu ku filan yahay marka.
Tayada adeega maxaad uga jeedaa markaad leedahay waxaa la doonaya in la hagaajiyo?
Waxaan uga Waxaan uga jeedaa in matalan oo kale ay dhakhaatiirta takhasuska kale qaar kamid yimaadaan, kuwa matalan dheg oo kale ay yimaadaan. Aan cisbitaalku waxaan imika lahayn qaybtii qaliinka oo imika u xidhan, iyadoo, maxay tahay, qalabkii o dhan la keenay, laakiin ay ka dhiman waxyaaba aad u yaryar ay ka dhiman yihiin, qolalkii kore loo hagaajiyo ay ka dhiman yihiin baa iyadana ka dhiman, taasoo imika Hargeysaan u refer garaynaa wixii qaliin noqon dumarka khaasatan.
Xanuunada ugu badan ee dadku ay halkan idinku yimaadaan?
Xanuunada ugu faraha badan halkan dadku u yimaadaan waxa weeyaan waa xanuunka la dhahdo wixii wax la xidhan nafaqada way badanaaba.
maxay yihiin?
Waa dumarka waxay la yimaadaan dhiig la'aan, carruurta waxay la yimaadaan nafaqa darro. Marka waxay cuntada u badan tahay cuntada dadkeenu ay cunayaan oo levelkeedu hooseeyo daraaddeed ayaa waxay keentaa in waxa ugu weyn ee waddankan sababay xanuunada ay yihiin inuu khalad ka jiro xagga cuntada oo ay ku yar yihiin waxyaabaha wax nafaqeeya sida ironto kale iyo macdan ay ku yar yihiin. Dadkii oo cunaya bariis iyo baasto oo aan cunaynin waxyaabihii muhiimka ah ee laga helaya nafaqada, sida raashinka dhulka ka soo baxay oo kale, qamadida, galleyda, arbaqiya, digirtii aan cunaynin, laakiin cunaya bariis baasto. Marka waxa ugu badan aanu qabano waxa weeyaan inaanu daweyno xanuun la xidhan nafaqada.
Markaa see u daweysaa, Dr. Farxaan, kuwaas oo kale?
Waxaan u daweynaa haddii ay yihiin qaar mar degdeg oo, maxay tahay, qofku aad u dhiig beelay, waxaan ugu shubnaa dhiig ayaan ugu shubnaa qofkii. Haddii kalena waxaanu siinaa waxbarasho iyo in la baro qofka waxay wanaagsan laga heliyo cunto ahaan in la baro oo lagu tirtirsiyo inay qaataan cuntada wanaagsan iyo in la siiyo daawooyinka dhiig kordhinaya oo loo qoro bilo fara badan. Waana dawooyin ku badan isticmaal halkan, dawooyinkaasi, maxay tahay, dhiig kordhinaya.
Dr. Farxaan, oo markaa imise dhakhtar baa kaga shaqeysaa halkan?
Halkan waxaan kaga shaqeynaa afar dhakhtar oo kala duwan: kuwa caruurta, anigu waxaan ahay dumarka, agaasima isbitaalkana waan ahay, iyo, maxay tahay, kuwa general physicianska. Afarta dhakhtar baa ka shaqeeya halkan.
Baahida ugu weyn ee dhinaca caafimaadka ee deegaankan ka jirta, dabcan dee cisbitaalkii waad sheegtay iyo baahiyihiisa, maxaad ku tilmaami lahayd?
Baahida ugu weyn ee ka jirta, maxay tahay, halka waxa weeyaan waa in xarumaha caafimaadka ku yaala ay kana qoran yihiin ama kana ugu weyn uu yahay, laakiin kuwa kale adeegyadooda ay hooseeyaan. Marka qaar badan oo kale ayaa xidhan imika oo iyagana, maxay tahay, hawsheeda Deegaamada ku yaala.
Oo iyaguna deegaamada ku yaalla miya?
Marka taas waxay keenaysaa in cusbitaalkii oo, maxay tahay, uu dadkii o dhan soo halka wada keeno, soo wada qaado. Waxaa kaloo ugu daran waxa weeyaan isgaadhsiinta ama waxa la dhahdo gaadiidka ambulanska. Ambalaaskan hadda hal ambalaas baa noo yaala. Marka degmada saas waa 100 kilomitr, sana waa ilaa 120 kilomitr. Marka ambalaaskaasi in badan buu shaqeynay, 13 sano shaqeynayay. Marka imika wuxuu baahan la bedelo oo naga safrisa. Hadduu fadhiistana waxaan dareemi doonaa dhibaato fara badan oo dadkaasi aan marba ugu gurmano. Marka waxyaabaha na taageera sida caadiga ah cusbitaalka waxaa gacanta ku haysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maxay tahay, oo imika barnaamijkaas ka socdaan ayaa gacanta ku haysa. Waxaa kaloo jira in dowladda hoosena ay iyaduna taageero siiso cusbitaalka, sida shidaalka ambalaska oo kale, oo iyagana mahad celinayno inay shidaalka ambalaska ka bixiyaan intay karayaan, inkastoo u baahan lasii kordhiyo, ambalaaskana la bedelo u baahan yahay.
Korontadoo kalena ama electriga?
Alxamdulilah, light cusbitaalku wuxuu ka haqab leeyahay oo xagga lightka oo solar baa ku xidhan, laba panel baa ku xidhan laga caawiyey, iyo biyuhuna labadaas way stable weeye, way degsan yihiin, si macnaha oo ay waa ka haqabtiran yahay xagga biyaha.
Wax dhibaatyo kama jira xagga biyaha iyo
xagga biyaha iyo leyrhka. Halkan waxa weeyaan halka biyaha lagu sifeeyo.
Haha, maxaad uga jeedaa halka biyaha lagu safeeyo?
Maadaama biyuhu ay dhanaan yihiin, waxaa la keenay mashiinkan oo qolaha
Biyaha dhanaani markaa waa kuwii riigga miya ee dhulka laga soo saarayay?
Dhulka laga saaray. Marka mashiinkan weyn baa laga caawiyo oo la keenay si uu kala saaro uga dhiga biyo macaan.
Waxtar intee leeg buu markaa, doctore, mashiinkan cisbitaalka u yeeshay?
Mashiinkani wuxuu u yeelanayaa inuu maxay tahay dhammaystiray baahidii cusbitaalka ee biyaha, kuwa la cabayo iyo kuwa maxay tahay wax lagu nadiifinay labadaba uu noqdo mid ha qabtiray. Mashiinkan oo ah kii sifeynaya biyaha ayaa waxaa la socota booyad iyaduna soo qaadaysa biyaha. Marka biyaha riigga laga soo qaadayaa, kadib waxaa lagu shubayaa taangida banaanka yaalla, kadib waxaa ku tiraya mashiinkan. Mashiinka uu kala sifeynaya, wuxuu ka dhigayaa qayb milixa iyo qayb biyo macaana. Marka qaybta biyo macaan cusbitaalka isticmaalaya, qaybta milixna waxa lagu daadinaya maxay tahay banaanka, iyada lafteeda waa la isticmaalaa, waxbaa lagu nadiifiyaa. Kuwa macaanna waa cabitaanka loo isticmaalaa. Marka labadaba isticmaal.
Marka biyihii iyo milixdii buu kala saaraya.
Labadaba kala saaraya.
Gartay. Marka deegaanku biyo macaan mala miyaa, Doctor Farxaan?
Biyo macaan way leeyihin, laakiin xagga maxay tahay waxaa inoo sheegay markii la baadhay biyaha inay biyaha badankooda la socdaan waxyaaba maxay tahay bacteria ay la socdaan oo aanay nadiif ahayn 100%. Marka si ay nadiif u noqdaan oo cusbitaalku u helo biyo nadiifa, maadaama biyaha baraagaha iyo meesha laga cabaa, biyaha baraagaha iyo biyaha maxay tahay balliyada laga cabaa, marka kuwaasna waxay u baahan yihiin nadaafad dheeraad ay u baahan yihiin. Marka maadaama kuwaas loo sii baahan yahay, waxa la sameeyeen mashiinkan uu kala saaro kuwa haddii kale la baahana kuwa laftooda waa la sifeeya, kuwa baraaga laga soo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mahadsantahay.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Ilaa dhowr iyo tobankii sannadood ee cisbitaalkan uu shaqaynayey, waxaa cisbitaalkan iyo adeegiisa qayb weyn ka ahaa ninkan odayga ah. Waa ninkii dhulkan cisbitaalku uu ku fadhiyo markii hore ku tabarucay. Intaa cisbitaalku uu shaqaynayey oo dhanna waxa uu ka ahaa ilaaliye ama waashmaan, shaqaalaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Magacaa?
Ibraahim Maxmed.
Ibraahim, aad baan kuu salaamaya. Soo ma wanaagsan?
Aad baan wanaagsanay.
Ibraahimow.
Aad baan wanaagsanay.
Dee shaqo wanaagsan baad qabatay maadaama aad dhulka ku deeqday.
Waay. Markii dhul bixiya reer Salaxlow ayaan anigaa ku deeqaya. Kolkaa noocaasi dhulkaagaa badane. Fadha bixi. Inta kale maxaa dhanaa ku magaalado meeshu. Waraabaha iyo dacwadan uga carri jiray meesha. Barkad baan ku lahaa agteedu. Waa laga carri jiray, dacwada laga carri jiray. Maantana wuxuu noqday dee magaalo shacab buu noqotay meesha.
Dee adigina shaqaad ka heshay soo ma?
Helay. Ka dego aniga reerkayga waan ku noolaanay. Kowdii. Aniga reerkayga ku noolaanay. Dadkana wuu ku noolaado ilaa hawdkii sare. Iyo ilaa wixii hareeraha Salaxley oo dhan ahaa. Dee halkaasaa la keenaya.
Dadka kale sidaada dhul fara badan haysta. Maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa dadka kale reer Salaxley ee dhulka haysta inay iyaguna sidaasoo kale dhul bixiyaan. Waxaa igu dayday nin kaloo isaguna reer Salaxley ah. Wuxuu bixiyey xanaanadii xoolaha oo xagga naga xigta oo inagu dhow. Ayuu isna bixiyey. Markaa ka bixiyey ayuu isna xanaanadii xoolaha bixiyey.
Dee Salaxley oo kaliya maaha, xitaa deegaamada kale waad ku baraarujinaysaa.
Deegaamada kale Reer Salaxley oo dhan dhulka bixiya, waxa laydinka dhiso waa laga faa'iidaya, idinna waa ka faa'iidaysaa. Lafihiina waa ka faa'iidaysaa, dadkuna wuu ku noolaanaya. Dee maanta waa taasoo ilaa
Markaad aragto dhulkii aad bixisay, cisbitaalka laga dhisay, dadka lagu daweynayo, dareenkaagu siduu noqdaa?
Laga dhisay, Farxad baan kala dhaca. Waayo farxad baan, waayo waxaan arkay dee dadkii lagu daweynayo, cusbitaalkii oo quruxaystay, dhulkii oo quruxaystay, bannaanka ahayd dacwada looga carri jiray, waraabaha looga carri jiray quruxaystay.
Adigana khayr baan kuu rajaynaya, khayr baan kuu rajaynaya.
Hadda maanta booqashadaada aadna soo booqatay, moobilkan kaa daawan jiray mooyaane, adiga mooyaane kumaan arag. Farxaddaad maanta aan kugu arkay waxaan kugu rajaynayaa wanaag iyo farxad.
Mahadsanid, mahadsanid. Iminkana waxaanu soo eegaynaa mid ka mid ah Mashaariicda ugu muhiimsan ee dowladda hoose ay waddo. Duleedka magaalada Salaxley buu ku yaalaa, oo waxaa imika barnaamijka qaybtan igu weheliya xogayaha degmada Salaxley, Cabdinuur Maxamed Carab. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska war.
Waan kaa aad baad mahadsantahay, Cabdisalaan Herri.
Halkan maxaa ka wadaan?
Halkan waxaan ka wadnaa garoon kubadda cagta ee degmada Salaxley.
Waa tahay.
Salaxley Stadium.
Salaxley Stadium.
Salaxley Stadium baan ayaa la yidhahdaa. Hadduu bilow yahay. Sidaad aragto, wataa ka socota shaqadii.
Waa tahay.
Wataa gacanta lagu hayo. Halkan waxaan ugu talagalay garoon standard ah, garoon
Marka waxaad tidhahdeen dee degmo aan lahayn garoon kubadeed degmo maaha.
Degmo maaha. Haddii lagu ciyaarayo, haddii ciyaarta la daawanayaba, garoon weyn oo dadka qaada ayaan ugu talagalno, sida caadiga caalamka, garoomadii caalamka ah ayaan ugu talagalnay.
Garoonka Intee leg baa ugu tala gasheen inuu dad qaada markaa?
Runtii dee dhowr kun oo qof inuu qaadaan ugu talagalnay. Wuxuu leeyahay, waxaan ugu talagalnay in roogi la dhigo.
Xagga aynu soo eegno shaqadu ka socoto.
In roogi la dhigo oo loo dhameeyo standardnimad, ma garanaysaa, garoon wixii uu lahaay oo dhan loo dhameeyo. Qolalkii labiska laga dhiso, taraboonkii dhammaan.
Oo markaa xog haya, haddaan ku weydiiyo, dhalinyarada magaaladu halkay ku ciyaaraan imika?
Imika waxay ku ciyaaraan garoon yaroo dambe oo halkaa dambe soo dhaafnay ah. Oo dee garoomadii waxay ma garanaysaa ciidda lahaayoo beri way ka taageen, laakiin markay kubadda laba goor laadaanba garawaaga uu ka mudayo.
Haya haya haya
Marka waxaa laga yaabaa dhowr kubadood ka dalooshamaan maalintii.
Haya haya
Markaasi waxaa looga baxo ayaan ugu talagalnay.
Aniga basketballkanu aad isugu fiican nahay. Basketballka garoon ma ku tala jirtaa inaa magaalada ka dhistaan?
Kolley marka aanu ka dhamayno, qorshaa wuu noogu jiraa.
Gartay.
Marka waanu kugu casuumi doonaa maraad.
Markaa dowladda hoose marka laga tago, yaa kale gacan ka geystay garoonka iyo dhismihiisa?
Niyow, laba qaybood baanu u qaybinay qorshaha qarashka ku baxaya garoonkan. Midi waa annagoo dowladdii hoose ah inaanu annagu dhisno inta ugu badan. Qaybta labaad waxaan ugu talagalnay dadka, ma garanaysaa, Somaliland meel kastoo joogaan, cid kastoo kolley qayb baan ugu talagalnay contribution aan ku dhisno.
Haya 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 Marka cid ilaa imika idinka soo caawisa ma jirto?
Wallaahi dad badan nala soo xidhiidhay oo markii la bilaabay nala soo xidhiidhay way jiraan. Weli waanu ka qayb qaadanaa. Marka rajo fiican in weliba si deg deg u dhammaado, rajo fiican baan ka qabnaa.
Dhalinyarada deegaanka Salaxley sideeba u xiiseeyaan kubadda cagta?
Runtii waxyaabaha nagu dhaliyeyba inaanu garoonka dhisno waa dhallinyarada. Dhallinyaradii aanu aragnay inaanay, ma garanaysaay, balwada aanay lahayn badan oo kubad ku jeedaan ayaanu ugu talagalay inaanu u diyaarno meeshii ay ku ciyaar lahaayeen.
Gartay.
Sidaas.
Markaa shaqaalaha imika ma intan unbaa ka shaqaysaa?
Maya, way xilliga waa nus saacihii.
Haya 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 Waa tahay.
Soomaalidu 10-kii nus saaca tagaan, moogta. Marka waa intii diyaarintu jaajuurkii shaqaalihii way nus saaca tageen iminka.
Gartay. Marka garoonkani uu dhammaado, maxaa ugu weyn ee uu deegaankan usoo kordhinayaa baad odhan lahayd?
Wallaahi horta dee dhallinyaradii oo meel heshay oo runtii aab dee maxaa la yidhahdaa, 70% waa dhallinyaro dadkii. Oo macnaha cidda wax ciyaari kartaa.
Haya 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 Dhalinyarada iyo dee dhalinyarada cuslaatayba.
Iyo dhallinyarada cuslaa saadoo kale, Cabdisalaam.
Haya haya
Waxay ka bedelaysaa wax badan oo dadkii balwadii iyo wixii baa lagaga soo jeedsanayaa oo cid daawata iyo cid ciyaarta iyo ma garanaysaa, waa gelinka dambe oo dhan camal badan baa iyo u noqonaysaa. Marka faa'iido badan ayaa halkaa ku jirta.
Garoonku magaalada uu ka soo yaro durugsan yahay baad moodaa. Marka kobaca magaaladu suu socdaa imika?
Toonbaleyn baa magaalada loo sameynaya, sabtida bilaabmaya toonbaleynkii. Toonbaleynka maalinta la bilaabo, magaaladu way fidaysaa. Marka waxaabaan anigu leeyahay, markaan qiyaasay uu dhow yahay, maadaama magaalada fidaysa, garoonku kuma fiicna magaalada dhexdeeda.
Haya haya
Looga saaro marka horeba weeye.
Waa tahay.
Deetana kol haddii toonbaleynkaa la sameeyana, magaaladu si xooga ayay u fidaysaa.
Intii xilkaa hayseen idinku, isbeddelka ugu weyn ee magaalada ku dhacay maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi runtii de waxyaabo badan, waxqabad badan oo ka mid ah, ma garanaysa, intii aanu joognay aanu dhisnay baa jira. Maxkamadda oo aanu repair garaynay, jeelkii aanu dhammaynay, garoonkan oo nimika wadno, dee khayriyadii oo meesha khayriyada ee degmada, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose horteeda oo loogu talagalay in dadka khudbadaha iyo xisbiyada waxaas ay ku qabsadaan.
Haya haya haya
Marka taasoo markii hore jiri jirin, waxaasoo dhan baa dee soo kordhinay. Marka isbeddel badan weli waxaan idhahdaa, waxaan 5 bilood baan joogno, 5 bilood iyo shan mashruuc baa la yidhahdaa.
5 bilood iyo shan mashruuc.
5 bilood iyo shan mashruuc.
Haya Haya.
Marka waxyaabahaas
Miisaaniyadda deegaanka ka soo baxda Mashaariicda intaa leg ma kafeynaysaa markaa?
Niyow, kolley haddii loo tashiilo ummadda waxooda, haddii loo tashiilo, loo ilaaliyo, shilinkii soo baxaba meel loogu talagalo, wuu iska samaysmaya. Waxaan oo dhan aan kuu sheegayana dhammaan waxaan ka bixino cashuuraha iyaga iyo kab ayna siiso dowladda dhexe, kab ayna siiso qayb ka mid ah ayaan ku samaynay.
Baahiyaha ugu waaweyn ee maanta magaalada ka jira haddii aan ku weydiiyo, maxaad ku tilmaami lahayd, xog haye?
Iyo kolley dee adduun baahi kama dhammaato. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa dee waxaan horta la qabnaa dadkoo magaranaysa dalkoo dhan oo baryaan dhaqaalihiis hoos kaga dhacay. Sidoo kale biyaha maaragtay, meelaha waxaa jira biyaha, biyuhu waa riigag bay ka soo baxaan yara fog. Marka kolley baahayaa waxaa ka mid ah inay biyuhoo yar oo riigga imika la ma garanaysaa.
Riiggana de waxaa laga sheegay xitaa biyihiisu inaanay macaanayn.
Biyihiisu inay adag yihiin, waa biyo adag, inkastoo xoolo wanaagsan yahay oo runtii geelashii iyo xoolihii aad ugu fiican yahay, haddana xagga dadka waa waxaa u badan waa baraaga iyo balligaasoo imika aan biyeysmin, oo balli weyn oo wanaagsan aad u weyn waa dowladdu waa ka samaysay, laakiin biyaan ku jirin. Marka xagga biyahoo kale.
Oo roobabku miyay ku yaraayeen deegaankan?
Waxa xilligii bahalkan gacanta laga qaaday balliga ee uu dhammaaday intii ka dambeysay ayaan roobdiin. Marka waxaan odhan karaa balligaa cusub, balligaa cusub.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, xoghaye.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.